Qaniimo, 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 ka soco, ka soco, ka soco. Ababaay, ababaay, qaniimo, ababaay, boqorkeen bay ka dhacaysaa. Laisberay, laisberay, laisberay.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Sool ayaa sheegaya in maanta dagaal u dhexeeya ciidamada ACC iyo kuwa Somaliland uu ka qarxay duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya. Dagaalka oo ahaa mid aad u xooggan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu haatan ka socdo tuulada Buqdharkayn oo dhinaca galbeed ka xigta magaaladaasi. Eelawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, mana cadda khasaaraha soo kala gaaray labadaasi dhinac ee halkaasi ku dagaalamay. War kooban oo ka soo baxay maamulka ACC Khaatumo ayaa looga hadlay dagaalka, waxaana lagu sheegay in ciidamadu ay la wareegeen deegaankii lagu dagaalamay. ACC ayaa sidoo kale intaasi kusii dareysa in tiro meedad ah ay ka carareen ciidamadii Somaliland ee maanta ku dagaalameen duleedka magaalada Laascanood. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxaya Somaliland oo ku aadan dagaalkaas ay guulaha ka sheegatay ACC Khaatumo. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda laga dareemayaa qaybo ka mid ah gobolka Sool oo ay haatan isku hor fadhiyaan labada dhinac. Dagaalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyay ee deganeed xaaladda magaalada Laascanood kadib markii Somaliland laga qabsaday xerada Gooja Cadde oo u ahaa talis military oo aad u weyn. Si kastaba, dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya ay u aqoonsatay maamulka ACC inuu yahay maamul si toos ah u hoos yimaada dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasi oo si weyn uga carootay xukuumadda Somaliland.